Waxaan halkan ugu baaqayaa Garxajis dal iyo dibad meel kasta oo joogo in banaanbax lagu banaanbaxo dadqalka Muuse Bixi iyo Nuux Baasta Macaanay, waxyaabaha aan Dhulbahanta geyin, dagaal saqajaanka, dhibaatada gobolka Sool lagu hayo. Waxaanu leenahay ha lagu banaanbaxo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa Abwaangaraad oo idin leh. Muuqaalkaas aad soo daawateen waa Garxajis oo xirkaha goostay kuna baaqay inay bannaanbaxyadii ugu waaweyna ay ku qaadi doonaan Muuse Juudaan. Waxaa kaaga sii daran, maantay af Soomaali waa la iskala tegey. Muuqaalkan iyo muuqaallo kaleetood oo afka Ingiriisiga ku baxaya ayaa inoo soo socda, laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad iga share garayso, like-na saarto, si uu u gaaro ummadaha fara badan. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseenna waa codsiye, follow-da ku soo qabo. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Maantay meeshii Laascaano ahayd horta risaas waa la iskala tegey. Isaaq iyo Dhulbahantana waa la iskala tegey. Isaaq waa kala miirmay. Sidaan hore idinkugu sheegayba, Isaaq labo ayuu u kala taagnaay, labadaas oo kala ah Habar Awal iyo Habar Jeclo oo meel taagan oo xisbiga Kulmiye ku midaysan, Habar Yoonis oo meel taagan iyo Garxajis oo meel taagan. Maantay waxaa xirkaha goostay, maantay waxaa xirkaha goostay oo isceli waayey xasuuqa Muuse Biixi oo shacabka kula kacayana u adkaysan waayey Hargeyso in la gilgilo, in Hargeyso la gilgilo oo bannaanbaxyo ooda laga qaado ku baaqay beeshii Garxajis. Bal muuqaalkan ila daawada.
Waxaan halkan ugu baaqayaa Garxajis dal iyo dibad meel kasta oo joogo in banaanbax lagu banaanbaxo dadqalka Muuse Bixi iyo Nuux Baasta Macaanay, waxyaabaha aan Dhulbahanta geyin, dagaal saqajaanka, dhibaatada gobolka Sool lagu hayo. Waxaanu leenahay ha lagu banaanbaxo.
Dhanka kaleetood, khudbad heer caalami ah oo afka Ingiriisiga ku baxaysa oo looga hadlayo xasuuqa ka soconayo Laascaanood, Muuse Biixi iyo maamulka Somaliland, khaasatan Nuux Taani iyo Muuse ay geysanayaan, ayaa maantay la sii deeyey oo caalamka lagula hadlay. Daawasho wacan.
Musa Bihi and his administration are over here committing a genocide. It's 2023 and we're watching children and women being targeted. He tried to silence the City of Las Anod. Las Anod will not be silenced. We won't let the world know that he is
Dhulbahantana maalinkii 14aad ayay duqayntu ku socotaa. Saakay waa soo aragteen dadkii oo cagaf cagaf lagu duugayo oo loo maaro waayey in gacmaha lagu duugo. Bal muuqaalkaanna ila daawada.
Waxaa la awoodi kari waayey in qof qof lagu qoro, maadaama dadka ay dhimanayso 8, 10, 12, 30, 40 maalin maalin, maalmaha qaar ay dhimanayaan. Waxaa la awoodi kari waayey in qof qof loo aaso.
Meeshii Laascaano ahayd xaalkeedu horta halkaas ayuu marayaa, laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Wadar iyo waaxid yaa waalan, wadar iyo waaxid yaa waalan." Hadda waad garan kartaa oo waaxid ayaa waalan. Waaxidkuna waa Muuse Biixi, debkana ninka ku shidaya oo sharafta iyo karaamada ka qaadaya, waxa uu samaynayana waa saxan yihiin lehna waa Nuux Baasta Macaan. Haddaad taqaanay ninkii Nuux Taani yahay oo magaciisa rasmiga ah la yidhaahdo Nuux Baasta Macaan, ayaa dabka jantaha ku sii daaraya, Muusena dhahayo hadduu soo calwasaadaba waa ku socan tahaye, hor u soco. Waxaan leeyahay Muusow, Muusow, waxaa soo socda iyo webiga yaa weyn, waxaa soo socdo iyo webiga yaa weyn. Dhulbahante, Dhulbahante, haddii aadan oqoonin, anigaa horta maanta ku baraya. Inta aan la gaarin Soomaali, maadaama ay calankii Soomaaliyeed wataan, inta aan Soomaali la gaarin, dadka la dhashay ee kuu soo socda igahoo maantay Dhulbahante Dhulbahante waa niman Daarood Ismaaciil Jabarti ah, waa nimanka la yidhaahdo Kablaalax Daarood, waa Koombe Kablaalax, waa Harti Koombe. Lixda Harti Koombe oo Geri Koombe adeerka u yahay ayay ka dhasheen. Magacooduna waa Siciid Harti. Siciid Harti Liibaangashe iyo Geesa Guulleh waa baha Qandhiciley Dashiisle. Maxamed Harti oo Majeerteen ah iyo Warsangelina waa baha Udba Lacag. Nimanka la yidhaahdo Geri Koombana waa adeerkood. Waxay fadhiyaan Puntland. Intaasi Puntland ayay fadhiyaan. Tanaado Daarood iyo Yuusuf Daarood oo ah Layli Kase iyo Owrtablana Puntland ay fadhiyaan. Galbeedkaagana waxaa fadhiya Kumada Kablaalax oo afar iyo adeer ah, afar iyo adeer ah, Gelimays Kumade iyo afartii Absame Kumade, Ogaadeen Absame, Weyteen Absame, Baalcad Absame iyo Jidwaaq Absame. Dhanka koofireed, dhankaa koofireed na waxaa jira nimankii Majeerteen oo ayaguna aad taqaanay. Horta ma aha nin abtirsiimo iyo awood loogu tali karayo ma aha. Welina wuxuu taagan yahay waxaan uubateeyaba tolkay ooda soo jebi. Waxaan ku xaqiijinayaa dad baa ku fiirsanaya, dad ayaa ku fiirsanaya. Dadkaasuna waa Soomaali oo nimanku calan Soomaaliyeed ayay hugsan yihiin. Laakiin intaan Soomaali la gaarin, dadkan kuu soo sheegay ayaa hareeraha kaa fadhiya oo ku eegaya. Dagaalkana waan ogsoonnahay, dad waaweyn oo magaca Direed ku dagaalamaya ayaa ku jira oo kugu garab siinaya. Laakiin maantay ma rabo inaan dhaho hebel iyo hebel baa ku jira. Xasuuqa aad ka wadda Laascaano eed shacabka masaakiinta ah ku burburinayso iyo dagaalka aad ku jirto, haddii aad ka rabto maamulka Somaliland inuu mid sii jiro ou ahaado, waad ka day doontaa. Haddii aad ka rabtana saqiirkii saanqaadka ku dhintayna xasuuqa ayaad sii wadi doontaa. Hay-adaha xaquuqul iisaanka way ku eeganayaan. Dowladdii dhexe oo shalay waxa aad meesha ka waday ka hadashana way ku eeganaysaa. Dadka dadkii la dhashana way ku eeganayaan. Waxaan kuu caddaynayaa, haddaan xasuuqaanu istaagin, Laascaano iska daaya, Burcaa la isku warsanayaa iyo Hargeyso. Laascaano maantay jinnay ku noqonaysaaye, Burco iyo Hargeyso ayaa la isku warsanayaa. Owdalna awalaadan ka talin adiga. Labada gobol eed mid ka mid a si toosa uga taliso, midna haaf aad ka taliso, waa Tog Dheer iyo Waqooyi Galbeed. Labadaas ayaa laysku dhex warsanayaa, labadaa dhexdooda ayaa la isku warsanayaa. Waxaan ku leeyahay ka fiirso maantay, sida aan horay kuugu sheegana, adigoo gardaduub u xidhan in maxkamadda cadaaladda adduunka lagu soo taagaan ka baqaya. Shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya waxaan leeyahay muuqaalkan iga sheergareeya oo leeg saara, meelo fogfogna gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.